Wacay, wuxuuna ii sheegay in ay baadigoobayaan dhalinyaradii dhibkaas geysatay. Sidoo kale Maxamed Khanyare markii la waraystay wuxuu sheegay in uu garanayo dadkii falkaas ku sameeyey, haddii maanta la horgeeyana uu wejigooda uu garan karo.
Soo dhow, caawa sidee u dhacay xaafada Islii?
Xukaashow, aad iyo aad ayaan u leeyahay. Marka hore maanta waxaa la sheegay in dhalinyaro Soomaaliyeed ay isku dagaaleen xaafadda Islii, kadibna mid ka mid ah dhalinyaradaasi mindi la geliyey. Waxaan markiiba wacay jiifka magaalada xaafadda Islii, Jiif Maxamed, wuxuuna ii sheegay in kiiskan uu ka dhacay Galoole. Galoole waxay u dhexaysaa Dahabka iyo Soorka ayaan u malaynaya, dhinacaas iyo gees waaye. Marka wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Siraad Qanyare ayaa toori lagu geliyey halkaasi. Toorida waxaa geliyey dhalinyaro isaga ay asxaab ahaayeen oo dagaal dhex maray. Maxamed, sidii la ii sheegay, waxaa mindida laga geliyey gacmaha iyo sidoo kale lugaha. Hadda Maxamed waxaa lagu tabiibayaa isbitaal ku yaalo waddada loo yaqaano Muyuyu. Marka xaalkiisa ma sahlano, laakiin ehel badan ayaa markiiba booqday. Sidoo kale muuqaal ayaa jira inaad aragtay moogi. Waxaa booqday jiifka Airbase iyo sidoo kale mid ka mid ka socday dhinacan Eastleigh North. Marka jiifka ayaa markiiba wacay, wuxuuna ii sheegay in ay baadigoobayaan dhalinyaradii dhibkaas geysatay. Sidoo kale Maxamed Khanyare markii la waraystay wuxuu sheegay in uu garanayo dadkii falkaas ku sameeyey, haddii maanta la horgeeyana uu wejigooda uu garan karo.
Khaliif, waad mahadsan tahay. Maalmahan waxaa soo badanayo shirqoolka iyo dilalka Soomaalida isku geysanaysa dhexdooda.
Intaas markaan kusoo afmeero codkaas wareysigaas yar ee weliba mid ka mid ah saaxiibada ee aadka ee noogu dhow ee maanta uu siiyey saaxiib kale oo annagana aad yani waxaa weye kolley un aan isku meel un ka wada tirsannahay. Waxaa jirto maanta xaafadda Islii, weliba gaar ahaan sida la sheegay xaafadda dhankaasi 5-ka, 8-ka waa la sheegaya, laakiin 5-ka hadda la sheegaya dhankaasi xaafadda Gololey in la sheegaan u maleen, ayaa waxaa la sheegay dhalinyaro guri isla degan inay isku buuqday, kadibna isdagaaleen, gacanqaad ay dhacday, kadib mid ka mid ah in la boobsiyey, weliba toori weliba aad u af badan intii lasoo qaaday in gacmaha iyo lugaha aad yacni waxaa weeye aad u malaysa in laga jarjari rabay in looga gelgeliyey. Lugaha ma aqaano wax lagala doonay, laakiin waxaa la sheegayaa dhaawacyada ugu badan inay lugaha kaga yaalaan. Wiilkaas hadda magaciisa aad maqlayseen iyo weliba xaafaddu degan yahay iyo qaabka loo dilay ayaa haddeertaan isagana kusoo biiray listiga ama waxaa weeye diiwaanka ah dadyowgii horaan aan kusoo tabinaynay ee ahaa in xaafadda Islii ay noqonayso xaafad argagaxeeda aad u badan yahay, weliba Soomaalida baqdinta ay aad ugu sii badanayso. Waayo waxaan ognahay maalmahan dambe inaan noqonay dad cunayaal, dad iyagii is cunaayo, dad yacni waraabadadow inaan noqonay. Ninkii Haashim ahaa dilkii uu geystay kadib Soomaalidii waxay noqdeen in lagu maadaysto oo weliba la sheeg sheego, la dhaho Soomaalida iyagiia cadow isku noqdeen. Hadda waxaan arkayay telefishinada qaranka iyo weliba sidoo kale youtuberada Soomaaliyeed ee ka howlgasho xaafadda Islii iyo meelaha waxaa weeye kolley ee magaalada, waxaan aan leeyahay dalka Kenya oo dhan ka howlgalaan, ayaa waxaan arkayay inay soo qoraayeen qoraallo ama muuqaallo ay soo duubayeen, ay leeyihiin xaafadda Islii waxay noqotay lamagalaay, Soomaalidii waxaa weeye magangelyada usoo doonatay dalka ayaa haddeertaan iyagii dalkooda waxay kaga soo guureen ayay haddeertaan isku hayaan. Waxaa horta warbixinada qaar ee haddeertaan nasoo gaaraya ay sheegayaan in ninkii Axmed Rashiid ahaa, weliba taliyaha kolley xaafadda ee ammaanka u sugaya Islii, in badanna kaga maqnaa dacwad lagu oogay, ayaa haddeertaan in dib loo soo celiya. Idinla soo wadaagay muuqaal saacado ka hor aan idiin sheegay Axmed Rashiid in shacabiyadii Soomaaliyeed iyo ganacsatadii Soomaaliyeed iyo culammadii oo dhan ay dhaheen noo soo laabo. Soo laabashadiisi kadibna ay dhacday in yacni waxaa weeye la yidhi war haddi Axmed Rashiidow arrintaas meeshaa kasii wado. Maantayda dilkan markuu dhacay waxaa la sheegay goobta in si deg dega uu ku tegay, weliba uu raadinaya haddeertaan dhacdadan falkan qofkii geystay. Horta falilaahi alxamdu, haddeertaan waxaan arkayaa in yacni waxaa weye Axmed Rashiid uu soo laabtay, Inaysan sidii hore baasha sii ahaanin. Laakiin Axmed Rashiid kolley isaga wax ma ilaaliye. Soomaalida dhexdeeda waxaan dhihi lahaa adinka inaad is ilaalisaan oo isdhowrtaan oo weliba gacanqaadkan iyo waxyaalahan aad ku wadaan aad iska ilaalisaan amay aada wanaagsan tahay, sababtoo ah waxaan ogahay in Soomaali ahaan markii la dhaho annaga dhexdeena inaan is ilaalino, yani waxaa weye isku baqno, shaksi shaksi kale maanta inuu dilo aan iska ilaalino inay aada wanaagsan tahay ayaan kolley waxaa weeye idiin sheegayaa. Mideeda kale, dilalka xarkaha goostay ee soo tarayo, kolley waxyaalaha sababay ilaa haddeertaan lama yaqaano. Annaga waxaan fiirinaynaa oon leenahay dadyow kale ayaan leenahay waxbay dilayaan, waxbay naga dilayaan, laakiin dadkan madowga ah aan dalkan waxaa weye hadda kula dhaqano ee Kenyaanka ah ayaan mar walba dhahnaa eeda dush saarnaa, madow, nin madow wax dilay, naag madow wax dishay aan leenahay. Laakiin annaga dhexdeenna dadka kore waxay nagu sameeyaan markii laga soo tago, annaga dhexdeenna waxaan isku samaynayno ayaa ka badan oo weliba kasii xag jirsan waxyaalaha dad kale ay nagu sameynayaan. Waayo waxaan ogahay dadka kale markii la fiiriyo waa dad aan dhihi karno iyaga xaggooda xitaa dhaawacyada naga soo gaaro aan ka kabsan karnaa, laakiin ka Soomaali ahaan annaga cuqdada isku qabno ma naqaano. Habeen baa waxaa dhacday anoo meel maqaaxid ka yani waxaa weye ka casheenayo ayaa laba wiil oo sidii la ii sheegay inay ima adeer yihiin ayagoo isbursanayo oo weliba iscayrsanayo maqaaxid noogu soo galeen. Mid baa isla markiiba intii istaagga laga riday ayaa mid kale, midkii wax bursanayo, wuxuu watay tooriye, wuxuu yacni u midiyeeyey si yacni waxaa weye naxariis darro ah, oo xitaa wuxuu ka midiyeeyey qaybihii muhiimka ah qof bini aadam ka dhaqdhaqaaqi lahaa, keliyaha, yacni halkaas yani waxaa weye laabta ah, iyo sidoo kale xitaa inuu garowga uu toori ka geliyey. Waxaa dhacday wiilka asaga ahaa haddeertaan garabka hoostiisa hataa waxaa wuxuu ka geliyaa la yidhi, bil baa hadda kasoo wareegtaan jeclahay, toori buu ka geliyey. Waxaa dhacday marka wiilka isaga haddeertaan in la sheegay inuu naafo noqday, xubnaha qaarna waxaa weeye ee haddeertaan shaqaynaynin, gacanna inuu xitaa waxaa weeye uu barales camal ka noqday. Dhibkaas waxa u geystay nin kale ma aha, waa nin adeerkii ah, isaga walaala yihiin, shaksi kaleo ka fog maaha. Marka intaasoo dhan waxaan yani waxaa usoo qaadanaya waxay tahay Soomaalida annagaa isleenayno, waxba yaanan dad kale ku aar sheeganin, waxba yaanan dhihin dadyow kale ayaa yacni waxaa weye maanta lagu dhex jiro misena dhibaateyn ayaanan dhihin. Kolley waxaan leeyahay haddii maanta ay jirto inuu shaksi maanta la dhibaateynayo, dhexdeena is dhibaateynayno, annagaa isku wadno cunsuriyeen iyo maanta in shaksi shaksi kale waxaa weeye aan dhahno aan ku tataagsano, aan dila camal aan dhahno. Dilkana kolley waan ognahay diinta meeshay dhigtay iyo weliba heerka laga gaarsiiyey in yacni waxaa weye maanta shaksi la dilo, diinta meesha naga dhigtay aan ognahay. Kolley Ilaaha wax dile, waxaan leenahay ma is ammaan gelin karnaa xitaa haddaan wax isku qabanaynin? Ma is ammaan gelin karnaa oo annaga dhexdeenna yani ma isku samayn karnaa asxaan ah in yacni is ammaan gelino? Ilaa waxaan ogahay xataa annaga dhexdeena haddaan ina is ammaan gelin la arko, dadyowga kale waan ka nabad helaynaa. Annaga dhexdeenna haddaan is ammaan gelino, dadyowga kale waan ka nabad helaynaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahayna ammaansado meel walbood joogtaan. Kulley xaafadda Islii Soomaalida waxaa leeyahay amniga qamuu noqday, amniga wuu xumaaday. Yaa amniga xumeeyey? Yaa dhibaatada keenay? Waa annaga dhexdeenna, Soomaalida dhexdooda wey. Marka waxaan leeyahay amniga ma xumaanin ee Soomaalidii ayaa dad qalatinimadii ay meelaha dalkooda ay kaga soo carareen ayaa halkan la yimaadeen ee haddeertaan la soo baxeen. Horaan baa isku diri jirnay, haddeertaan inaan zillana wax weyn maa, laakiin dadka dembiga laga galaayo ilahay xaggiis waa ka xaaraan baa leeyahay. Muuqaalkiisaan kusoo afmeeraya si cadeedbo meel dheer gaarsiiyo.